Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti abboon daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, kuna soo dhowaada muuqaal kooban oo maanta aan halkan idinkugula wadaagayo sheeko xiisa badan oo uu qoray nin la yidhaahdo Axmed Karaama oo qoraa ah aan saaxiib nahay, taasoo soo jiidatay boqolaal iyo boqolaal qof oo Soomaaliya. Anna waxaan jeclaystay in muuqaal kooban aan ka sameeya arrintaasi oo halkan aan idinkula wadaago si aad idinkuna aragtidiina uga dhiibataan. Sheekadaasi waxay dhex martay laba lamaano ah oo ku sugan magaalada Hargeysa. Qisadu waxay ka mid tahay qisooyinkii ugu saamaynta badnaa ee ka dhashay dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen. Waayahay, bal sheekadaynu gudageli doonaa. Fariimihiinna, aragtiyihiinna iyo sidaad u aragtaan sheekada laftigeedaba waxaad noogu qori doontaan commentiga hoose. Muuqaalkana sii share gareeya, videogana noo like garee, sababtoo ah waxa uu gaadhayaa dad kale oo muhiima. Wuxuu yidhi: wiil aanu asxaab nahay oo muddo 10 sanno ah ka shaqaynayay suuqa Waaheen, isla markaasina ka masruufi jiray si maalinla ah ugana xoogsan jiray, ayaa waxaa saameeyey shaqadiisii gubashadii suuqa la soo daristay 1dii bishan aynu ku guda jirno. Waxaa mar qura ku soo xaadirtay xaalad adag isaga iyo qoyskiisa oo ka kooban lix caruura iyo afadiisa ama xaaskiisa waxaa loo yaqaano, iyadoo xaajadu ku adag tahay, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay tahay bilow oo bilaha kalena ka kharash badan tahay, wax dhigaal ahayna aanu meel u aalin, ayaa mar qura xaaskiisii kaga farxisay war aanu ka filanayn oo isaga laftigiisa ku noqotay cajiib. Muddo 8 sannadooda oo ay wada joogeen, masruufka uu siiyo ayay hagbad ka geli jirtay. Cajiib, waa marwe la yaab leh. Waxay qorshaheedu ahaa in maalinuun ay hanti yeeshaan oo ay kaga raystaan kiradan daashatay ama ay ku maarayso maalin xaajadu ku cuslaato sida taxaajigeeda maanta la soo daristay oo kale. Waxay u sheegtay in adduun dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah ay ururisay muddadii ay wada joogeen, isaguna aanu ka warqabin. Farxad aawadiina ninka odayga ahi wuu ilmada ceshan kari waayey, ayaa qoraalka uu ku yidhi Axmed Karaama. Waxaa qalbigiisa ay ka fujisay waran meel adag kaga taagnaa iyo mas-uuliyadtii hore kasii cuslayd oo uu la kulmay. Qudhaydu markii uu qisadayni iga sheekeynayay, buu yidhi qoraagu, dareen farxad iyo yididiilo leh baa i galay. Beydkan maansada ah ayaan maankayga ku soo maaxday kadib markii xikaayaadkaas saaxiibkay uu ii soo tabiyey. Haddaan la isku dhimanayn, nafta la isku dhiibayn, sow ma aha dhalanteed. Abwaanku ama qoraagu waxuu ina weydiiyey su-aal odhanaysa: adigu maxaad gabadhaasi iyo xaaladda saygeeda aad ku cabbiri lahayd haddaad abwaan, suugaandhaadhi ama qof damiir nool leha tahay? Aragtidaada commentiga noogu soo reeb si abwaanka iyo qoraaga Axmed Karaama uu jawaab fiican u helo. Muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marwadaasna waanu bogaadinaynaa, ku dayasho ayay mudan tahay. Hadday lamaanayaashu sidaas isu garabsadaan oo isu taageeraanna, waxaan helaynaa qoysas Soomaaliyeed oo wada guulaysta. Mahadsanid.